Kasta idinkaa laydinku qabqabanaya, dariiq kasta idinkaa laydinku qabqabanaya. Ka difaacda naftiina iyo karaamadiinna, kana saara deegaanka carruurteenna. Meel kale oo ku wadaa ma jirto. Bartaasuu fadhiisanaya si ay dhiidiyo xaruntuna hadday soo sheegto. Waa dayuus iyo basaas la shaqaysta ninka yidhaahda iska daaya aynu daawanay, beentooda weeye. Ma habeenba mid baa laydiin dhiibaya. Waxa loo socdaana waa nimanka ciidanka. War naftiina badbaadiya, sagaalka gaadhina kala hadha, buurta xagga sare iyo xag walbana ka gala, saara dibadda u soo saara. Intiina kalena u diyaargarooba lixda gobol, lixda gobol u diyaargarooba. Fatish buu caawa yidhi waa hala geliyo go'da magaalada, dadka soo laysay ha laysoo qabqabto, hoolkooda gudaha ha loo wada galo, tifir taafir ha laga dhiga buu yidhi reerka gebigoodaba. Dhinaca kale buurta iyo inta joogtaba iga soo gebagabeeyuu caawa amar ku bixiyey. Isagaa iclaamiyey dagaal, isagaa iclaamiyey ee karaamadiin iyo naftiina. Afar dayuus iyo saddex oday oo reer miya ee laba munaafiq, munaafiqa buurta telefoonka u dirayana waan garanaya, waa la garanaya. Isagana waa halkanaa laga iclaamin doonaa codkii laga duubay iyo telefoonkuu shalay toole her tuulaha kula hadlaayey. Munaafaqa meesha jira, war waxaanu annagu ku dhaqaaqi weynay siduu ugu caloolaadaygaina Biixi inuu sagaal lix tignika ah oo afar qori soo saartay iyo sagaal gaadhi annaga nagula dalmeeraystaa. Mahambaduu Hargeysa ku haystay. War bartarka Hargeysana waanu kaa saaraynaa. Halkanna waa 150 wardo oo dariiq iyo jid walba iyo waddo walba leh, waana lagaa saaraya. Labada basaaseed la shaqaysanaysana dibadda loo soo tuuraya. Hadda soo caadi ma maqlaysid? Saaraan idin leeyahay oo ka soo saara oo saara oo saara oo saara. Hadday cidi degayso idinku dego ku noqda, idinkaale annagaa khayraadda iyo cuntada iyo madanigaba idinku siinaynaa. Hadday cidi degayso sharci jabinayo, adaa Alla kugu abuuray, adigu xor noqo. Yaan Burcaya Hargeysa laydinka qabqabanin, yaan deegaanada laydinka qabqabanin. Naftu mar bay baxdaaye yaan dhulka laydinka qabqabanin. Waana intuu doonayo rag inuu xiliyaha ka guro, magaaladana caburiyo. Tifir taafir buu yidhi, go'da yar iyo go'da weyn ba hala caburiyo. Gebiga Muuse Cabdallaba iga wada xidhxidhay buu yidhi, waxa xidhaan iyo kaxiniya leh meeshana iisoo fatasha, arligana iisoo qabta. Intaa kalena Burco iyagoo meelaha ku qayalayaan ugu tegaynaa iyo Hargeysa. Amar kale oo ina Biixi bixiyey ma jirto, amar kale oo ina Biixi bixiyey ma jirto. Dagaal buu inoo iclaamiyey, heshiiskiibuu ka baxay, dariiqadiibuu ka baxay, waddadiibuu ka baxay. Qof walba qofkaad garanayso telefoon ku toosi, qof walba qofkaad garanayso heegan geli, dhammaantiin heegan wadagala dal iyo dibad. Heshiiskaasi waa buray, dagaal baanu iclaamiyey, xaggiisay ka bilaabmatay, isagaa inoo iclaamiyey. Waddadaa iyo dariiqadaasi way furantay, waa maftuux. Bismillaahi wa calaa barakatillaah weeye. Ina Biixi gacan bir laynu saaraynaa. Dhallinyaradu ha wada baxdo, wada dareera, jaho walba ka dareera, dariiq walba ka dareera, waddo walba ka dareera, waddo wal iyo jaho walba ka qabsada. Inta Ceerigaaba joogta labada Muusiye Sacad Yoonisna si deg deg ah u diyaargaroobaan taliska inaynu soo saarno. Inta Hargeysa joogtaana habeen baynu ku daadanaynaa ee afar sagaalka gaadhi horta aynu soo nadiifino, aynu meesha ka soo saarno. Sagaalka gaadhiba aynu meesha ka soo saarno. Wuxuu yidhi nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal. Haddaba waa maqlaysaa, goor lasoo wada quustay baynu nidhi aynu dhinac ka wada marno, laakiin laynaga dul dhammaan maayo, layna dayn maayo. Ninka kani ina dayn maayo, ninka kani joogsan maayo, ninka kani waa sida uu wuxu iclaamiyey, ninka kani waa sidaan 7da sano wuxu soo sheegayey. Ninka kani wuxuu rabaa inuu afarta Hargeysa joogana xidhxidho, afartanna beritoole halkan ku qabqabto. Hamba Harti inuu inagu xukumuu rabaa, uu boqortooye ku raadiyo. Hamba Harti inuu boqortooye ku raadiyu inaga doonayaa. Qaar baa kule buurta maxaa yaalla oo maxaa yaalla? Afartaynan ee suuqyada joogana waa la qaqabanayaa ee guryaha aad ku xarayso caddaguda ku soo celiye. Rag wax iska celin laabaad xiniyaha ka gurtaye. Ragga loo soo socdaa loo danlaya dhagaxaanta iyo buurta maaha. Waa heshiis ummadi gashay baa la jebiyey, oo siyaasiyan loo jebiyey, oo milatariyan loo jebiyey, oo duulaan deegaankeenii lagu yahay. Aabbaha iyo caqliga waalan, war sidaa u fikiraysaa? War caqlige iyo qaabkee ayaa u fikiraysaa? Ma ninka ku fikiraya yidhi go'da yarna gala, buurtana sarada u saara, dadka waxlaayeyna soo sifeeya, dib dambe u dhici mayse.
Waa iclaan dagaal, waa heshiis jabay, waa tala madhalaysa oo halkay ku dambaysay qaybteedii siyaasadduna ay taa tahay, qaybteedii kalena ay taa tahay. Ninka aan ka bixinna kii hore u tegayna waa la qabanaya, kuwa kalena waa laga daba qabqabanaya. Haddaba maqlaysaa, waana laydin adoonsanaya, waana qaabku doonayo inuu dad xiniyaha ka guro. Laakiin waxaan idin leeyahay baxa, dariiqo kale ma jirto, waddo kalena ma jirto, farsamo kalena ma jirto. Giddigiin sidaa u wada socotaan, qof walowba karaamadiina badbaadiyo. Burco ha toosto, oo Ceerigaaba ha toosto, oo dhallinyaradu Hargeysa heegana ku ahaato, oo u wada toosa, oo ha ka yeelina in heshiiska iyo xaaraanta iyo dagaalka uu iclaamiyey iyo qodobada madhalayska ku wada dambeeyey inaynu habeenba mid daawanno, habeenba mid inaynu daawanno. Ha ka yeelinayna Biixi. Karaamadiinnaa ku jirtaa oo sharaftiinnaa ku jirtaa, oo waxa caawa aynu samaynaa waa wax inagu soo socdaa maalmaha iyo bilaha iyo sannadada soo socda. Ka baxa oo naftiinna ka difaaca oo ka kaca, oo dhallinyaradu ha kacdo, oo kuwa kale sirooyada ha ku kacaan, oo kuwa kale Hargeysaha u diyaargaroobaan, oo kuwa kale Ceergaabaha u diyaargaroobaan, oo qof waliba ha la soo baxo saanada uu naftiisa iyo karaamadiisa ku difaacayo. Inaga saara taliskani, waa xaaraan. U diyaargarooba qaabkii aynu u saari lahayn magaalooyinka kale. Inta kalena waxaan leeyahay sagaalkaa gaadhi jaho walba isaga yimaada. Ka Cali Saahid jooga ha yimaado, ka Burco jooga ha baxo, ka Hargeysa jooga ha baxo, ka kono kale jooga ha baxo. Xareer walba ka mara oo buur walba ka mara, oo intan in ka badan iyo qaar ka tababarsan iyo RRU baynu wax ka qabannay. Afarta qori uu wataa iyo saanada uu sitaana buurtay kaga dhammaanaysaa sidii berigii Caare cidloo ku qaraacaya. Afarta saaranayn jaha garanayninna waynu qabqabanaynaa, afartana si toosaynu u qabqabanaynaa. Lixda gobol dhallinyaradii dabka ka shidi jirtayna ha u diyaargarowdo. Lixda gobol wuxuu yidhi ii xidhxidha oo ii qabqabta oo caburiya go'da yar iyo go'da weyn fanasha, oo wuxuu yidhi hoolkooda gala oo dariiqada gala oo iisoo fanasha. Ninkaasaa la leeyahay baarlamaan iyo golaa lala tegaya, ninkaasaa la leeyahay dariiqa iyo siyaasad baa lagala samaynaya. Ninkaa habeenba meel ku dayeeya ee duqish wuxuu yidhi doqonowsha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogowgeli. Waa iclaamin dagaal, gala dagaalka, naftiina difaaca, saara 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 saara. Qof dib loo celinaya yuu jirin, mid laga soo dejinaya yuu jirin, mid bannaan fadhiisanaya yuu jirin. Dhallinyaraduna sirooga Burco intay u soo diyaargaroobaan saldhigyada ha ugu galaan hana ka saaraan. Intaasaynu u diyaargaroobaynaa, waana sidaa inoogu bilaabmatay jaalaya. Dacaadii may maqlaysaa? Wuu inoo bilaabay, waynu bilaabanaynaa. Ninkii karaamadiisa wax sugayo waxba ha dhowranin, wataa buurtiya ka saar ciidamadaa deegaankeennii weeraray. Ninkii wax dhowranayow saaka habeenaad wax dhowranaysaa ma jirto, adaa maalaya, waydun maalaysaan. Saaka dhafoorkiina dab lagu qabanayay, laakiin caawa waa layna soo weeraray. Waa declaration of war, waa layna soo weeraray, hantideennii baa la weeraray. Diin Islaam waa xaq, ahlu jannaynu nahay aakhire iyo adduunkaba. Waa layna weeraray, deegaanadeennii baa la weeraray, carruurteenni iyo maatideenni iyo hurudaa la weeraray, maatideenni iyo hurudaa la weeraray. Sakdhaxaa layna soo miray, ciidamo iyo bayba iyo ambulaasyaa laynoo keensaday, dagaal iyo daandaansi baa laynoo keensaday, qabaalla carruurteenna lagu guraa laynoo keensaday. 360 baa jeelka laynoo bannaystay. 360 kuba waa jabhadda intii macruufka ahayd baa loo baneeyey. Waa qorsho diyaarsan, waa kaynu ka wada hadlaynay, laakiin waxaan isnidhi ha tallaabaha qaadina, tiisu ha iskeento, waa ka adagtiin oo waa difaacaysaan. Way iskeentay baan leeyahay. Qurba joogtana waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, qof walowba qof abaabul, aynu ka saarno buurtaayna Biixi. Waa iclaan dagaal baan idin leeyahay, waa iclaan dagaal. Waa layna weeraray, reermigeennii baa la weeraray, gaasdhagoolkeennii baa la weeraray, shacbigeennii iska fadhiyey baa la weeraray, dadkii shalay toole xiniinyaha lahaabaa weerar iyo duulaan lagu qaaday. Kuwii guddi ahaana halkaas ay fadhfadhiyaan oo halkaasay joogaan, ay kanaash iyo banaash ka sheekaynayaan, ay heshiis iyo habar jecle iyo habar hablaaye iyo habar kale idinka sheekaynayeen. Asal ma doorsheeyahay. War nafteennaynu difaacaynaaye, kaca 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 kacaba, dhallinyaro ay fadhiga ka kaca, dhallinyaro ay fadhiga ka kaca, naftiinna iyo karaamadiinna difaacda, soo saara gawaadhida, hayna dhaafaan gawaadhidaasi. Wax kasta oo qaadanaysaan, qiimo kastoy ku kacayso, sagaalkiisa gaadhi waa inay soo baxaan, ama aad la wareegtaan. Waddo kale oo inoo bannaani ma jirto. Waa 59 jaho. Intii Calisaahid joogtay ha timaado, inta Burco joogtay ha timaado, oo inta Hargeysa ka baxaysa ha uga baxdo. Jaho walba ka raaca. 59 wadday leeday, waa 59 buuroodoo isku xidhan. Dariiq walba way leeday, garan maayaan, way asqoobayaan. Inta go'da yar iyo inta go'da weynna abaabul baynu u gelaynaa. Iyaguna waxay u qabanayaan dhagaxa rinjiga ayay u qabanayaan. Afarta gaadhiba intaynu rinji buurta kaga soo dhufanno, xidhxidhoo bacayskalin inta rinjiga saa ugu xidhaan, gawaadhidaynu ku dulgubaynaa. Gawaadhida la saaranyaynu bartaa ku gubaynaa, badhna waynu la hadhaynaa. Waxa saarana wixii laga yeeli jiray ka yeela. Ambulanska uu soo raaciyey ha la raaciyo inta uu wato. Ambulanska uu wato ee uu declaration of warka ku geliyey iyo lixda qoriyu maatideenna duldhigayo ee ilaa iyo shalay ilaa iyo daroodan idinkala hadlayo inuu wax soo urursanayo, waa intaa saaraan idin leeya jaalle. Waa layna weeraray, fadhiga ka kaca. Waa layna soo weeraray, waa duulaan qaawan oo nafteenna, maalkeenna iyo hantideenna lagu soo qaaday. Hurdaynooma taallo. Wuu jabiyey, wuu jabiyey, wuu jabiyey, wuu jabiyey. Waa fatxil Maka, waa fatxil Cisa, waa fatxil Karaama, waa buurihii Uxid, waa deegaankeennii, waa uhdeennii, waa qiimaheennii, waa sharafteenii, waa hantideennii, waa deegaan.